War kalamaanay, war ma haysiine, Soomaalidu dadaalka aqoonta dal iyo dibadda waa uu ka socdaa. Talyaanigana waxaa xarunta dhaqanka iyo suugaanta Abwaan Faarax Suuriye lagu qabtay barnaamijka ay ugu magac dareen Aqoon iyo Ogaal, waxaana lagu maamuusay Brofesor Giorgio Banti oo ah aqoon-yahan Talyaani ah, af Soomaaligana cilmi baaris badan ka sameeyey oo ku takhasusay.
Dhalasho Soomaaliya ma la siiyey?
Warkayga dhex gelina, barnaamijka waxaa ka qayb galay Brofesor Anarita Bugleli.
Bugley ah.
Oo iyaduna Talyaani ah kuna takhasustay af Soomaaliga.
Come stai? Tutto bene ma tiri?
Warka waa la waalatiine. Waxaa kaloo ka qayb galay Brofesor Cabdalla Mansuur, Brofesor Cali Jimcaale Axmed, Brofesor Martin Orwin, Doctor Jaamac Muuse Jaamac, Doctor Xildhibaan Saalim Caliyow Ibrow iyo Doctor Brofesor Cabdilqaadir Ruumi.
War Talyaaniga ba af Soomaaliya bareena barkay unumaninin barway af Talyaaniga.
Madayow koosaje haddii lagu dhaho kabla guradee aadday rabtaa xaad bare.
War kalamaanay, inkastoo dad aqoon loo ku dadaalo duruusta dalka ay anfacaan, kuwa waaye dumeeyo dugsi diin laga qaadiyo duruus aan ogolayn iyo daalun baa ku dhex noole, sow inaan dabar goynoon diriirnaa xaq maaha. War wasiirka waxbarashada Faarax Abuqaadir wuxuu yidhi dulmiga kuwa wadoo fidnada iyo dagaalka ka daba wareegaya jahligaa u sababa. Hadday wax bartaanse naftooda iyo dadkoodaba waa anfici lahaayeen, asaagoodna qarax kuma soo xidhi lahayn.
War barnaamijka Aqoon iyo Ogaal meesha lagu qabtay waa Talyaaniga, waxaad sheegayso qarxaana kama jiraan.
Oo kaalay, Bashiir Maxamed Xirsi ma Talyaani ba asagu?
Adow aad makasaysa tibi Italiyaan waayo.